Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka iyo tiimkiisa maamulka iyo administrationka oo runtii si fiican oo qurux badan tababarkan usoo qabanqaabiyey. Runtiina tababar oo loo baahnaa oo ah human right training TOT ah, tababarka xuquuqul insaanka ee tababarayaasha, runtiina loo baahnaa, isla markaana ka tarjumaya istiraatiijiyadda ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay, oo ah in ciidanka booliska laga dhiso xagga xuquuqul insaanka iyo community policingka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkaas. Waxaa kale oo aan kelmad kaloo mahadnaqa aan isagana halkan uga jeedinaya, marka laga yimaado taliyaha ciidanka booliska, hoggaanka tababarka Jenaraal Cabdi Axmed, oo runtii intii hoggaanka tababarka uu joogay wax badan ay isbedeleen, isla markaana tababaro aad iyo aad u ballaaran ay socdaan. Maanta oo qudhaata waxaa tababar loo soo xidhayaa saddex tababar oo kala duwan oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tababarkiinan oo ah kan TOT-ga, mid xalinta maxaa mid ah xagga hubka, xakamaynta hubka, iyo tababar kale oo human right-ka ah oo Jaamacadda Hargeysa qabanaysay oo 50 sarkaal ay ka qayb gelayeen. Taasi waxayna tusaysaa horukaca iyo horumarka uu ku tallaabsaday ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland in laga dhiso xaqa xuquuqul insaanka iyo community policingka labadaba. Ujeeddooyinka ugu waxa u samaynaynana waxa weeye inaanu helno kalsoonida shacabka oo runtii lagu gaadhi karo in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha, isla markaana ciidanka, sidii uu Yonis sheegayey, aynu ka guurno traditional policingka waxaa la idhahdo habkii hore aynu shaqayn jirnay, isla markaana aynu guurno hab cusub oo ah community policing. Runtii tababarkaa qaadateen waa tababar casharo fara badana. Halkan markaan eegay ajandaha, markaan eegay, casharo badan baa qaadateen runtii oo loo baahan yahay inaad ku camal fashaan. Marka waxaan u kacay oo keliyaata tababarayaasha, maadaama tababarayaasha aad tihiin, in aad muujisaan sidaa aad intii tababarku socday aad u muujiseen commitmentka aad u muujiseen, in fariintaa iyo cilmiga halkan aad ku qaadateenna in ciidan weynaha booliska aynu gaadhsiino min gobol, degme ilaa tuulo, maadaama aynu qaadanay inaynu reform ku samayno isbeddelka ciidanka booliska. Waxyaabaha qaadateen haddaan xusko waxaa ka mid ah human rightski oo ah international standard and national labadaba, habkii shuruucdii waddanka iyo kii caalamiga ah labadaba qaadateen. Waxaa qaadateen community policingka oo ay ka mid tahay crime prevention iyo maxaan dhahdaa partnershipka, solving problemska, dhammaantood oo ah community policingka waxyaabaha aad ku barateen. Waxaa kaloo qaadateen oo ugu muhiimsanaa habka casharada loo bixiyo oo uu Siciid inoo sharxayay oo TOT-ga. Marka aqoontu maaha inta halkan laydinka sheego keliya, laakiin waxa weeye qodobada hintiskaa laydin siiyey inaad sii faahfaahsataan, sii baadhaan, macallimiin isku dhigtaan, isla markaana isku dhigtaan tabliiqiyiintii wax ka bedelayey qaabka ciidanka boolisku uu dhisan yahay maanta. Aqoontii iyo maadaama labeentii aad tihiin, waxaan iminka kusoo dhaweynayaa oon kelmadiisa siinayaa oon u kacay inaan soo dhaweeyo Jenaraal Cabdi Axmed, hogaanka tababarka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhow, taliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.